Halkaa naga daawanaysaan waa Somali Media, maalin kastoo Jimcaha 5ta ilaa iyo 6da maqribnimo, iyadoo barnaamijyadeena aan kusoo qaadano dhinaca isboortiga, dhinaca siyaasadda. Haddaba barnaamijkeena maanta waxaan kusoo qaadan doonaa siyaasi Soomaaliyeed, aqoon-yahan Soomaaliyeed, muddona ku dhex jiray dhinaca siyaasadda dalka Maraykanka, Cusmaan Axmed oo u tartamaya 62B. Haddaba Cusmaan waxa uu la soo shaqeeyay Al Franken, waxa uu la soo shaqeeyay dad badan oo Soomaaliyeed. Cusmaan waxaa laga yaqaanaa magaalada gobolka Minnesota inuu u soo halgamay sidii dadka Soomaaliyeed dhinaca immigrationka. Dad fara badan ayuu dhinaca immigrationka ka caawi oo aan anigu aan ogahay intuu ka shaqeynaya xafiiska Al Franken. Cusmaan ma aha markii ugu horeysay oo nagu soo booqday stuudiyaheena. Cusmaan Axmed, kusoo dhawow stuudiyaha Somali Media.
Mahadsantahay Xayo. Waxaan kaa soxo waa 62A meesha aan
62A, iga raaloho, 60.
A, yep.
Cusmaan Axmed wuxuu ordayaa 62A, naga raali ahaada, 62A, 62 iyo 62B alaab waan isku khaladnaa. Marka Cusmaan, bal wax yar noo sharax 62A maxay ay tahay, maxaa soo ordaysaa?
Waa mahadsantahay horta marka hore adiga iyo daawayaasha daawanaya TV-gaaga iyo maxaa la aad iyo aad. Horta 62A waa xaafad ka mid ah xaafadaha gobolka Minnesota laga soo doorto dadka xildhibaanka u ordaya, taasoo ah xaafad ku taala Minneapolis dhex bartankeeda. Waa xaafad badanaa haddii lagu qiyaaso wadda ahaan waxay udhexaysaa wadada Lyndale, wadada Lake, wadada Cedar Avenue, Cedar xaafadda maaha, Cedar Avenue wadada ah iyo wadada Franklin inta udhexaysa waa badankeeda. Waana xaafad ay haysatay 38 years, 38 sano waxaa haysatay xildhibaanada la dhaho Karen Clark oo hadda ku dhawaaqday inay ka baxayso oo ka retire garoobayso. Marka hadda 38 years kadib, 38 sano kadib, oo kursigan banaanaaday, waana markii u horreysay uu ka jiro election noocan oo kale oo furmo meeshaas.
Cusmaan Axmed, aad baa u mahadsantahay. Waxaa jira, waxaa tahay qof siyaasadda dalka Maraykanka si aada looga yaqaano, waxaana tahay qof caawiyey dad fara badan oo Soomaaliyeed. Marka maxaa kugu kalifay inaad u aragto 62A?
Horta waxyaalo badan ay igu kalifay. Saa sheegtay, waa kusoo jiray siyaasadda. Marka waxaa jira waxyaalo badan oo aan ogahay oo la dhaho internal, macnaha waxa oo ku jira aan ka warhayo, ka mid ah sharciyada la baasinayo oo kale.
Waa garta.
Bulshadiina aan ka warqabo. Marka taas waa mid. Ta kale waxaa waaye dadka markaan arkay bulshadeena, markaan arkay bulshada 62A degan siday ugu baahan yahaan macnaha hoggaan hufan ama hoggaan oo waqtiga aan ku jirno ka saari kara, oo ah waqtiga aan ku jirno waa ka warqabtaa siyaasadda Maraykanka in hadda ay meel xun marayso oo badanaa ay ka socdaan Trump administrationka iyo dhib badan uu ka jiro oo dadkii la celinayo, dadkii sharciya laga qaadanayo, ilmihii la xiraayo oo mataqaana maarata la gelinayo camp, waxa la dhaho camp, macnaha mataqaana waa waxa dhici jiray waqtiyo hore.
Waa garta.
Marka waxaa igu dhaliyay marka aniga inaan aaminsanahay inaan hoggaankeeda leedahay, inaan leeyahay hoggaan u baahan tahay bulshadeena Soomaaliyeed oo Minnesota degan iyo midda degan 62A, hadday noqoto Soomaali iyo hadday noqoto qowmiyaha kale noo degan.
Cusmaan Axmed, aad baa umahadsantahay. Hore ayaa xafiisyada uga soo shaqaysay, waxqabadkaagana hore ayaa loo arkay. Marka waxaan rabaa inaad wax yar noo sharaxdo, haddii aad ku guuleysato 62A, waxyaabaha aad focuska saaraysa ugu horeeya.
Waxyaalaha horta ugu horeeya aniga waxaa waaye waa guryeynta horta.
Houseka.
House waa housing issues. Waxaana u saaraya waxaa waaye waa wax aan ogahay haddii aan ku dadaalo oo aan shaqo iyo waqti geliyo aan guul ka keeni karo.
Waa garta.
Saa sheegtay, dad badan baan aniga la soo shaqeeyey, waa soo caawiyey. Waxyaala marka waxaa jira oo aniga ii kala soocan oo hadda immigrationka oo kale.
Waa garta.
Hadda haddii la i doorto xildhibaan meesha u ordaayo, wax weyn kama qaban karo.
Waa garta.
Waxaan ka qaban kara waxaa waaye inaan dadka irdaha u furo oo meelo ku xiran maahane. Macnaha issuegaas waa issue of federal level ah.
Waa kaa sareeya.
Waa issue iga sareeya waay.
Haye.
Marka laakiin waxaan taas isticmaali karaa connectionkayga iyo dadkaan aqaanay iyo dadkaan soo shaqeeyey inaan u isticmaalo jaranjartii loo maray aan haysto.
Waa gartay. Waa gartay.
Taas waa muhiimad aad aad iyo aad muhiim u ah. Laakiin midda guryahoo kale, haddaan ku dagaalamo sidii guryo dadkeenna ay kiraysan karaan oo aan mataqaanaa aan lagu suubinayn discrimination, aan lagu suubinayn la qooniyo soocayn dadka Soomaalida iyo dadka madowba, sidoo kalena guryo ay bixin karaan lacagtooda. Meesha hadda aniga waxaan deganaa 10 sano xaafadda.
Waa garta.
Anoo ardayaan soo degay. Intaan deganaana kirada runtii aad bay u kacday.
Waa garta.
Wax yar baa lagu kiraysan jiray guriga 500 oo kale.
Waa
Hadda laba qol baan deganahay, waxaa lagu kiraystaa kun iyo xoogaa.
Waa garta.
Marka waa wax aan maskaxdaada geli karin waaye, laakiin gobolka Minnesota iyo Minneapolis citygaba waxbaan ka qaban karnaa haddii aan u dagaalano.
Waa runtaa, waxyaabo fara badan baa qaban kartaa. Dadka dhibaatada dadka Soomaaliya lagu hayo waxaa ka mid ah dhinaca booliiska oo tigidyo waxa iska siiyaa aan khayr caadi aan ahayn. Marka dhinacaasi maxaad uga qaban kartaa haddaad ku guulaysato?
Dhinacaas horta waxa ugu muhiimsan aan qaban kara waxaa waaye, horta waxaa dadka raba inaan u sheego inaan ogaano waaye, qof markaan dooranayno waxa la dhaho representationka, qofka inuu ku matalaad kuu joogo.
Matali karo. Waa gartay.
Horta aad muhiim u tahay. Waxay u tahay qofka markuu kuu sheego dhibka haysto, haddii qofka aad dhibkaaga u sharaxayso ku matalaya, taasaaba dhib kala sii ah.
Waa gartay.
Laakiin haddii qofka markaa u sheegtid ama uu og yahay asaga ay ku dhacdo maalin kasta uu la socdo, ma kaaga baahna qofkii inaad advocate waxa la u subisid oo u dagaalantid, asaga ka dhadhicisid.
Uu la socdo wixii.
Weer yaqaana already. Aniga qof waxaan ahay yaqaana tigid waan qaataa, like dadka hadda Karmel waa ag deganahay.
Waa gartay.
Hadda waxyaalaha aan ku subiyey intaan ordin xaafadda aan ku kala ogaaday runtii sida tigidka loo siiyo waxaa ka mid ah, waxaan deganahay Karmel agteeda, laakiin haddaa Karmel gaarigaa dhigatid iyo haddaa wax yar meesha uptown oo less than a mile ku jirta haddaa dhigatid, isku si ma ahan.
Isku sii maaha.
Maxaa yeelay anigu gaariga labada waa dhigtaa saan ku ogaado, ku cilmi baaro. Waan kaga tagaa 30 minutes. Haddaan kaga tago marka Karmel, daqiiqad ka bacdi tigida la isiinaya. Haddaan kaga tago, maxaa la dhahaa, uptownka, haddaan one day kaga tago, mar baan waxaan usoo laabtaa anoo hours inta kaga tegay Iska yaalo.
Uptownka. Oo iska yaalo. Marka meeshaas waxaa kaaga cadmiya marka dhinaca immigrantiga dadkeenan newcomerska ah in dhibaato lagu hayo.
Waxaa iga cad in la pressure garaynayo oo xoogaa waxaa jiro waxyaalo kaloo siyaasada oo la dhaho zoning oo sidoo kale.
Zoneka xaafadda.
Meesha Oo laga xun yahay in Karmel meesha ay ku taalla ama 24 mall ku yaalo ay mataqaana siyaasad ahaan la leeyahay meeshan commercial ma ahan, oo la leeyahay meeshan parkingka mataqaana dadkii sida Sida loo cadaadiyaa marka si mataqaana lagu adkeeyo.
Aad bay u dhigtaan. Aad ba Cusmaan Axmed. Marka waxaan rabaa hadda xilligii waxaa la soo gaaray doorashadii. Goormay bilaabanaysaa? See lagu dooran karaa? Qofkee ku dooran karaa?
Horta doorashadii waa mahadsan tahay. Doorashadii horta way socotaa.
Waa gartay.
Early voting waxa la dhaho.
Early voting baa socda.
Hore codaynta Waxay bilaabatay bishii lixaad 29-keedii.
Hore.
Haddana weli way socotaa, waxay socon doontaa ilaa bisha sideedaad 13-keeda.
Waa gartay.
14-kana waa maalinka ugu dambaysa la dhaho primary codka.
Waa finalkii. Waa primary.
Marka dadka early voting soo codayn kartaa, laba meelood waxaa jirta laga codayn karo Minneapolis ku dhex taala. Mid waa meesha Government Centerka oo dad badan yaqaanaan oo ku taala third iyo six ku taala waaye.
Waa gartay.
Waxaa addresskana waxaa waaye 306 Street South, Minneapolis. Waa meel. Ta kalena waxaa waaye waxay ku taallaa third iyo third, ayana waa Minneapolis dhexdeeda. Labadaas meelood qofka waxay furan yahaan subaxii 8 subaxnimo ilaa iyo 4:30.
Maxaa looga baahan yahay qofka meesha tagay?
Qofka markuu tago waxaa looga baahan yahay wuxuu ku codayn lahaa hadduu joogi lahaa gurigiisa kale, sida oo waxaa looga baahan yahay ID inuu wato ama uu wato warqad ay ku qoran tahay uu ku bixiyo bill ama waxyaabada ka hor.
Waa gartay.
Marka wuxuu u baahan yahay wax cadaynaya inuu degan yahay guriga. Waxaa taas oo ah markuu meesha tagana wuxuu buuxinayaa form hadduu hadda ka hor hore u codayn.
Dadka qaarkiis waxaa la dhahaa, waxay dadku Soomaalida waxay aaminsan yihiin early vote-ka, waxay yidhahaan codkaas lama tiriyo, maalinta finalkan tegaynaa. Marka waxaan rabaa inaan u sharaxdo early vote-ka inuu ka muhiimsan yahay kan maalinta finalka ah.
Waxaan rabaa inaan hoos ka xariiqo, cod kasta oo la bixiyo waa la tirinayaa, wuuna noo xisaabsan yahay, waa la xisaabinayaa. Marka waxayna muhiim u tahay qofka inaan early voting la suubiyo. Hadda waxaan ognahay dadka u safrayaan xajka oo kale way baxayaan, chance ay ku codeeyaan ama mataqaana ku joogaan ma helayaan.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka waxaan rajeynayaa marka inaa codeysiin dadkiina baxi doona xajka waa August 13 oo malayna ma kasoo gaari doonaan maalinka ugu dambaysa.
May kama soo gaarayo.
Marka inay hadda codeeyaan aad Ha, line ma jiro hadda, line dheer ma jiro.
Oo hadda hore usii codeeyaan.
Waa tegaysaa, 15 daqiiqa kugu qaadanaysaa. Haddii xataa aniga campaignki anaga waxaan offer garaynaa dadka aan siinaa inaan qofka qaadno suusa parking tigiyo midna u raraadin ama gaarigiisa usoo werwareejiyo.
Okay Axmed, aad baa u mahadsantahay. Ereyga campaignkiini waxaad offer garaysan. Marka waxaan rabay inaad u sheegto meelaha ay dadku tegayeen ee laga qaadayo hadday degan yihiin xaafadahaad sheegtay ee adigu kuu codeyn kara.
Ha, dadku waxay tegayaan badanaa horta waxaa jira campaign websitekeena information dhan ku qoran yahay. Waxaa ku qoran sida loo codeynayo, waxaa ku qoran taleefanadeenna. Campaignkaygana waa www osman osmanformn.com. Qofka marka websitekaas gala information dhan waa ku qoran yahay suu meesha u tegay.
Cusmaan, waa ogtahay mostly dadka codeeya ma aadaan website-ka, ma galaan. Waxay ka jecel yihiin adigoo yidhaahda xaafadda Karmel ku taalla Meeshaas imaada, waa nilaga qaadaya, ama xaafadaas meeshaa imaada, sidaa inaa uu sheegto. Badanaa mastal dad waa yeelaa codeeya oona garanayn website-kii sida loo galay computerkii.
Ha, waa fahamsanahay, yes. Ha, dhibka waxaan u rabo inaan caddeeyo waxaa waye, haddaan mall u dirno ama xataa officekan u dirno, dad badan bay ku adagta. Yani qofka hadduu tegi karo, asagaaba tegi lahaa meesha, soo maaha?
Waa gartay.
Marka laakiin waxaa jiro campaignkeena guryaha badan oo dadka waayeelada degan yahaan waan joognaa annagaa, xataa mataqaan baabuurteena waa arkaysaa oo Cusmaan ku qoran tahay.
Waa gartay. Waa gartay. Oo meesha.
Campaignada kale xataa way suubiyaan.
Waa gartay.
Marka qofkii codaynaya waxaan rajeynaynaa marka inuu hadduu Karmel tago, hadduu 24 Mall tago, hadduu masaajidka tago, qasab qof Cusmaan team wato oo ka matalaya wuu noo jooga.
Waa inuu
Laakiin Karmel hadda inaan u diro, aan dhaho meel taga oo waxaa xoogaa way wareeraya.
meel taga ma jirto. Cusmaan aad buu noogu yeeray, waqtigu aad noogu yeeray oo live barnaamijkeenii waxaan rabnay gabagabadan soo gaarnay. Ugu dambeyntii maxaad ka codsanaysaa dadka
Dadka dadka iyo codaynaya 62 ee degan waxaan ka codsanayaa in aad noo soo baxdeen horta oo codaysiin, waa muhiimad u horeysa.
kuu codeynaya?
Aad iyo aad aniga waxaan ahay nin hadda waxqabashada markii laga reebo immigration waxaas, runtii waxaan u soo dagaalamay dadka Soomaalida inay codkooda ay maalaan, codkooda meel ku gaaraan.
Waa gartay. Waa ogahay. Waa ogahay.
Oo waxaan ugu dagaalaman waxay tahay inay fahmaan codkooda inay awood ku leeyahaan.
Waa gartay.
Xataa ma ahan qof Soomaali markuu ordaya keliya inaan codayno, waa inaan codaynaa meel kasta oo nalaku matalayo. Matalaadu aad iyo aad bay muhiim u tahay. Marka waxaana rabaa inaan ku adkeeyo qofka lagu dooranayo, qofka muxuu soo qabtay, muxuu yahay. Aniga waxaan rabaa inaan ka cadday inaan ahay nin Soomaaliya, nin magaca Soomaali ku faana, magaca Soomaali ku faana ahay.
Muddo soo shaqeyna, waa aqaana, ku aqaana.
Waxaana ka caddaynayaa in oo markhaati boqolaal iga yahaan dad Soomaali inaan Soomaalinimo ku caawiyo.
Waa runta.
Taasaana ku ordayaa. Campaignku wuu bilowdaa wuuna dhammaadaa, laakiin Soomaalinimada ma dhammaato.
Waa gartay. Ma dhamaato.
Waa wax jirka nooga yaala, waa ku dhalanay, Ilaahay naga dhaliyey. Marka waxaan rabnaa inaan taas ka codsado qofka Soomaaliga ee dhegaysanaya luuqadan ku hadlaya fahansan inuu taas iigu codeeyo waxqabadkayga, qofka shakhsiyadda qofkaan ahay iyo waxaan qaban doono anoo bulshadeena u adeegi doono haddii Ilaahay na gaarsiiyo.
Ku dhex jira. Cusmaan, haddaan kula kaftamo, 62A waxaa la dhahaa saddex Soomaali baa ku ordaysa.
Waa run, yes.
Maxaad marka haddaad si u fiiriso, maxaad saddexdiina Soomaali ah ma waxaa ka fiicneed hal qof inuu ordo? Maxay kula tahay marka saddex qof oo Soomaali hal meel u ordayso, soo codkii xoogaa ma kala qaybqaybsamayo?
Ha, waxaa horta taas horta aad iyo aad su'aal horta nagu soo laalaabato waaye.
Waa gartay.
Ana waxaan hubaa inay ku soo laabato musharaxiinta kale, laakiin waxaa in la isweydiiyo u baahan qofka xaafadda u ordaya, xaafadda miisaankee ku leeyahay.
Waa runta.
Xaafadda markaan ka wada ma ahan Soomaalida, ummadda kale miisaan ku leeyahay. Aniga waxaan kuu xaqiijin karaa oo caddayn karaa markaan ku dhawaaqay inaan ordayo in dad kale oo xaafadda ganaayeen oo ama caddaan ama madow ahaayeen oo hunguri inugu jireen ordaan inay isoo waceen, ay dhaheen walaalkiis waan ku taageeraynaa maadaama aad qof aan naqaano aad tahay oo bulshadeena, bulshada degan 62A na waa bulsho Soomaali keliya maahan, waa qowmiyado badan isku jiraan.
Aad tahay, waa runta. Waa gartay.
Marka waxay ii arkeen inaan ahay qof mateli kara bulshadaas, jamac ahaan u mateli kara.
Waa gartay.
Marka aniga markaan taas marka arkay oo dadkii dadkaasoo dhan macnaha ay ka baxeen, hal gabar oo gabadha caddaanka hadda ku jirto, gabadha kaloo Native American ismaan aqoon, gabadhaas xataa waa ii timid, waxay igu tiri maxaan suubiyaa? Aniga waxaan ku yidhi marka 20 sano kadib intaa dhiilaa ninkaasaa ii diiday galaan dhaha.
Gal.
Marka bilaa waxa waaye waxaan macnaha waxay dad baa soo saaraysaa, ma ogtahay adiga haddaa dad aniga aan soo saari karin soo saaraysaa.
Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay.
Marka waxaan rabaa inaan ka caddeeyo inta inay tahay qofka miisaanka uu ku leeyahay bulshada iyo meesha u ordahay, waa taas aa muhiim ah.
Maaha iska orod.
Aniga waxaan ahaa qof maxaa taas kule, waxaan ahaa qof ka horreeyey delegatekii oo dooranayay, ergii la dooranayay.
Waa gartay.
Waxaan ahay qof taageero badan meesha ku haysta.
Waa gartay.
Marka inaan ka baxo oo taageerada dad mataqaan u ogolaado runtii waa igu adkaatay.
May.
Mana mataqaana wax aan ku dhiiran karana ma ahan, because waa mataqaana wax aan u soo halgamay, waddo dheer u soo maray, xaafadda aan ogahay waxa ka jiro oo aan dad badan igu qadariyeen.
Waa runtaa. Aad baa umahadsanta Axmed Cusmaan Axmed, aad baa umahadsanta. Waxaan kuu rajaynaynaa haddaan nahay Somali Media adigoo xildhibaana inaa halka aad noo timaado.
Waa imaanaya, waana balan haddii Ilaahayna gaarsiiyo.
Waana kaaga mahad celinaya waqtigaadna siisay.
Aad iyo aad waa mahad, waa war dhamaada insha Allah.
Markaad ku guulaysatana dee halkan kaa sugaynaa insha Allahu tacaala.